Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa goobtan oo ah 30 baloodh oo ku taala kantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Runtii waxaa u dhowdahay shirkadda Ibco ayay dhanka galbeed wax yar kaga xigtaa. Halkan ayay ka bilaabantaa, Daryeelna waxay ka xigtaa xagga magaalada. Waa 30 baloodh oo markaa isku yaala. 20 ka mida way isku yaaliin, 20-ka kalena way ku berber xidhan yihiin. 10-ka kale baan ujeedaa. Dhulkan ayaa la iibinayaa saaka. Waa dhul mulkiyadiisi leh, muddo dheer sharciyeysnaa. Markaasi maanta loo baahday in dib loo iibiyo. Waa dhul xayndaabkiisu ku wareegsan yahay oo kungowskan aan taaganahay iyo sidoo kale cidhifka halkaas ilaa iyo dhismaha yar ee halkaa ka sokeeya, cidhifkii kale xaggaasoo xigaa, gidaarada kale ee 10-ka kale halkanuu ka bilowdaa. Magaaladu wax badan uma jirto. Laamigii galbeedku waa ka halkan. Waa dhismayaashii shirkadda Asli Maydii, bangalooyinkii, kaalinta Rirsi ayaa xaggan kasii xigta iyo shirkaddii Ibco. Wax yar bay u jiraan. Waxaad aragtaan dhinaca inay magaaladii tahay. Marka dhulkaasaa la iibsanayaa. Fadlan kala soo xidhiidha lambarka 4705981.